Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtaan. Waan ii salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiina caafimaad qabtaan. Saa aragtaan, dee howl adduunya ma dhammaato, ma fahanteen? Waxaan rabaa in aan qada yaro special kaala iska arag aa kasoo tuuro. Marka kamsarada yareedaa soo jarjaranaya. Kamsaradii horta xala u hela, war aan iiga dabageeyey. Kamsarada xal waxaa u helay aanay inaba caadi ahayn. Awal kamsartaa kugu dhahee markaa soo gado way iga halaabi jirtay, laakiin hadda xal aa u helay. Xalkaasna amaala ilaahay amarkiis xalay isla hadleynay. Markaasa waxay aragtay talaagada markaa hagaajinayay. Waxaan dhahay, kamsaradaaneyta mar walba iga halaawdaayaa dhahay, ayadoo cusub ma aqaano. Waxay taagan tahay, hooy, aniga baxalaa u helay kamsarada. Waxaa sameysaa galaas biyo ah inaad qaadatid ama weel dheer inaad biyo ku shubatid, kamsarta dhexda ka dhig, kaala aragay noqonaysaa ay taagantahay, ma fahantay? Marka waxaa rabaa in aan aniga hadda soo baroobeeyo. Ayada way soo baroobeysay, laakiin aniga hadda waxaa rabaa inaan soo baroobeeyo, ma fahanteen? Idinkana saas sameeya. Kamsarta haddii niiga halaabaysa, talaagada niiga halaabaysa, waxaa sameynaysaan koob dheer inaad biyo ku shubtaan, kamsarada dhex dhiga. Waxay niiheenaysaa yaa la dhahay muddo aad u fara badan, ma fahanteen? Waxaa nii soo ogaaday qishkaas yarkaa nii soo ogaaday, aan niiga dabageeya. Wax ma qarin kara ani, faraaxaa lay dhahaay. Marka aan ka gudbo, waxaa rabaa in aan kasoo tuuro bariis iyo chicken, ma fahanteen? Bariiska maanta waxaa rabaa inuu cadaan ay ahaado. Awalba bariiska ani yaanyo kuma aana darsan jirin, waxaa ku dari jiray huruud. Huruudi maanta waa ka daayay. Kamsar iyo toon iyo waxaa kusoo dara wax yaroo heel aan ku carfisanayo iyo marqa jumbihiisa usoo dhiibay, kadibna dhegtaan u dheereynaya, ma fahanteen? Waxaa rabaa bariiska inuu cadaan ii ahaado. Hadda saa aragtaan, waxaa soo dhaqay chickenkaasaa soo dhaqay, kadibna xabad ukunaa kusoo bejiyey. Waxaa rabaa ukuntaaseti iyo chickenka inaa isdhexgeliyo. Saxankaneti budada aa ku daraayo borderkaas wax walba uu dhameystiran yahay. Chickenka wax kale igama rabo. Marka wakaasaa bariiska waxaa rabaa bariis yaroo special ee soo niima dhihin. Maanta bariiskii hore waa ka duwan yahay, furfurkaal iska aragaa kugu dheh. Sabiib yaraa loo soo dhiibay, kadibna waa lasoo daboolay. Hadda saa aragtaan, chickenkeyga aniga borderkaaseti basbaaskii wataa, wax walbuu wataa, wuu diyaarsan yahay, ma fahanteen? Chickenka marka ukuntaas le kusoo waxeenaya, kadibna wallaahi easyga. Awal chickenka rafaadka aa ka mari jiro uma maleysan kartaan. Xalkaasetiyaa u helay. Chickenka wuxuu kuu noqonayaa kugu dheh kalluun camal, si kale ma taqaanaane. Marka wakaasaa chickenkii hadda ka saarooyaa, kaala arago iigu soo baxay. Haddana basbaaskaa kugu dhehe, bismillahi raxmaan raxiim. Basbaas uma baahan tihiin inaad tumataan. Kasteereedoo alaabtii iska dhaqaaya. Aniga mar walba waan ii sheegaa, alaabta iskuma aruuriyo, ma fahanteen? Maadaama guriga laba qofoodle ay ku nool yihiin, qof walba saxanku wax ku cuno oo iska raacsiistaa. Haddii hal saxan aa ku cunana, dee inaan soo qaadaa hore ka dhaqaa, meel maba dhigtaba. Labadii shay aan alaabta aan ku dhaqayaa soo qaaday, waa dhaqooyaa. Sida ii sheeg jikada ayadoo nadiif ah iskaaga baxo. Halkan waxaa rabaa in aan ku jarjarto ansalaato, ma fahanteen? Ansalaato yaraa halkan kusoo jarjaranayaa. Waxaa rabaa kugu dhahay qadada in ay qada yaro iska fududo, kaal iska araga ee ahaato. Soo markaa ani walaahi awal jikada waxaa u maleynaya inay howl iyo waqti badan iga qaadanayso, laakiin waxaa ogaaday shaqada sidaa ka dhigatid uun inay tahay. Haddana Ramadaana soo dhow, insha Allah kulley waa niisoo gudbin doonaa routine oo keliya niisoo gudbin doonaa. Isheego inta maalin oo Ramadaanka uu ka kooban yahay, insha Allah waxaa rajeynayaa siday tahay inaan iigu soo dhigo, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay qeyrkiisana soo waafajiyaa leeyahay Ramadaanka, insha Allah. Anigana dee waa isku diyaariyay already, hore saan iigu soo sheegay. Hadda saa aragtaa, ansalaatadii yaa weli jarjarooyaa. Ansalaatada aniga waxaa jeclaa inaysan yaryariisna ahaanin ee waaweyn zaa-idna aysan ahaanin, ee dhexdhexaad ay ahaato, ma fahanteen? Biyo yaraa kusoo shubay, kadibna halkaas iska dhigay. Haddana waxaan sameynayaa, isheeg, waxyaro qajaar iyo yogurt iyo mayonnaise yaraa sameynaa, waa arki doontaan. Walaahi ii sheeg, howsha sida adiga ka dhigatid le waaye. Haddii fudeed aa ka dhigatid, fudeeda kuu noqonay. Haddii adeeg aa ka dhigatidna, adeega kuu noqonaysaa. Marka kaasaa maalimahana chicken ay ka shidan tahay, ma fahanteen? Chicken iska cunoy, hilibka waaba nacnayba. Bismillahi raxmaan raxiim. Chicken uunbaa maalimaha neetiya kugu dheh ee diiradda noo saaran tahay. Qajaarkaa soo waxeysta, haddana mayonnaise halqaanta ku shubanayaa. Afaarahana kugu dheh ilmahaada xitaa daaqada ku siisatid, maaragta, wallahi kaala aragay noqonayaan, waa ka dareemeysaa, waayo fat uu leeyahay mayonnaise-ka. Yogurtkana dee fat maba laha, yogurtka waxaa waa iska plainka ahaa waaye. Marka wakaasaa ii sheego, haddii ilmaha aqada ku siisid, wallahi waxaan isdhihi karaa ilmaha sita isbedel weynaa laga arkayaa, waayo waxaan mayonnaise-ka marba hadduu meesha mayonnaise ugu jiro, waa isheeg fat too much uu yeelanayaa, cayil badanoo dadka saaraya, fahanteen?
Inkastoo ani aan jeclahay ilmaha iska kuuskuusan, maasha Allah. Marka kaasa haddana waxaa sameynaya meeshaa nadiifinaya, alaabta ka kala qaadqaadaya. Waxaa rabaa inay nadiif ay ii ahaato. Saxankaas halkaas yaalana saaka chicken yar inaa ku samaystay, uu ku dhagay, mana uusan ku dhegin, laakiin micnihii hore kama aanan dhaqino. Meesha inaa ugu tagay waxaa dhahay waqtiga qadada le alaabta yartaa ku darso, hal saxan le waaye. Doqonimadeeda maa bal biyo kusii shubo. Marka kaasa hadda biyaaba ku shubo iyo waxeysmayaa. Saakay waxaa sameeyey chicken yar oo qalalan iyo ansalaato yar iyo waxaa ku quraacday iyo hal xabo ukun ah iyo yogurtka plainka ah, intaas itiya ku quraacday. Iscaateysna ma la dhihi karo, laakiin waa cunto yaroo iska isheego wax yaroo fudud waay, ma fahanteen? Marka kaasaa Ramadaankana insha Allah waxaa rabaa in aan sameeyo oo kale oo aan iiga ilaaway in aan miisaanka iska rido. Bal Ramadaankan insha Allah biidnillah Ilaahay haduu i gaarsiiyo, waxaa ku dadaalaya inaan miisaanka la dagaalamo, ma fahanteen? Inkastoo miisaan badan uusan isaarnayn, ani miisaankeyga waxaa laga rabaa 57 laga rabaa, ma fahanteen? Haddana waxaa ahay 70 aa ahay. Marka inta i saaran aan rabaa inaan iska rido insha Allah, ma fahmin? Oo sambuus iyo haddaa dubana aan iska ilaaliyo, waayo go-aanu u baahan yahay. Isheeg iscaateeska go-aan loo u baahan yahay, wax saas u adag maba ahanba inaa u adkeysatid. Mar haddaa sooman tahayne oo maalintii oo dhan aa sooneedna, habeenkii haddaa wax yaroo oo aa iska cuntid asalaatay ama wax yaroo oo boorasha iska cabtid, intaasaaba kaa badan is dhihi karaa, ama sharaab bilaa sonkor. Anigana aad iyo aada macaanka u jeclahay, ma aqaan sababta waxay tahay. Tan xigta sharaab maana isticmaali jirin ani. Hadda waayadan dambe waxaa bartay inaan sharaabka aad u cabo. Weliba waayadan dambe maxaa u leeyahay, marka aniga Muuse isbaranay oo isheeg aa isla sheekeysanaynay, waxaan bilaabay inaan sharaabka aad u cabo, because maqaayad walba markaa fadhiisana sharaabaa la dalbaa, soo maahan? Markaasita aada aan u bartay. Waagii hore maana cabi jirin, wallaahi bilaa aada u necbanaan jiray. Haddana kaasaa maadaama oo isheeg odaygayga uusan imaaneynin, waxaan isleeyahay Ifraax iska qadii, casarkii imaanaya ayuu dhahay, qadadiisa u dhigay. Marka hadda videoganita aa ka hesheen, like iyo share commentiga baa ka ilaawina, ma fahanteen walaalayaalow? Like iyo share commentiga intaasba ku dadaala. Asal buko yaroo casho ahna waa saarta. Saasii nabadgeliya, bye bye ani leeyahay.